Adi waxaa laga yaabaa fursaddan dahabiga inaad ka faa'iidaysatay, balse saaxiibkaaga weli uu moog yahay, hurdaayo waa. Marka waxaa lagaa rabaa si saaxiibkaa hurdaa ugu soo kicisid, muuqaalkan la wadaag, u share garay, muuqaalkana like saar, repostna dheh, videogana ka faa'iidayso. Waxaan qaadan doonaa waa farxad kale iyadana. Conversation three, wada sheekaysigeennii saddexaad. Come on, awe waa casharo awe buskud waay, isku gooso waay, waa casharo isku dheelitiran loogu talagalay ardayga inuu ka faa'iidaysto. Weliba kala jaan meel laga keenay maa, cashar la fahmi karo dulucdiis lagu siinayo waa. Casharkan wuxuu ka hadlayaa tusaalehaan qof dibadda ka imaaday ama qof magaalo ka joogay laakiin aan guri aan lahayn. Wuxuu rabaa inuu hotel dego. Marka hotelkii uu tagaa, uu weydinaa: "Haye, hal qol maa rabtaa? Maya, laba qol maa rabtaa? Intaasaan rabaa, lacagtii isii sheeg." Yacni sidee qol u kiraysan kartaa wa. Another example marka fiiri. Conversation three, wada sheekaysigeeni saddexaad. Waxa uu leeyahay "Can I help you, sir?" Ma ku caawin karaa, mudane? Can I, aniga awood ma u leeyahay, help, inaan caawiyo, you, adiga aan ku caawiyo, sir, mudane. Sir maaya meeshaas, naga ilaali. Sir adhaysa yaa dhawaqiis waa maxay? Sir, mudane. Can I help you, sir? Mudane, ma ku caawin karaa? Yani kan hotelka le waay, meesha waxa waaye kirayste waay, tenant maa la yidhahdaa. Wuxuu dhahay: "Yes," ha, landlord waay, milkiilahi waay. Yes, ha, qofka oo rabo marka. Yes, ha, I need, waxaan u baahanahay. U fiirso. Yes, ha, I need, aniga waxaan u baahanahay, a room, qol baan u baahanahay, for a few days, dhowr maalmood weliba. Yani qof oo sii joogi rabo ma ahan, qof safar u socdo way, transit ku jiraa. Yes, I need, waxaan u baahanahay aniga, a room, qol, for, aan isticmaalo, a few days. A few days waa maxay? Dhowr maalmood baan rabaa in qol aan isticmaalo. Wuxuu dhahay marka: "Would you like," ma waxaad jeclaan lahayd, "a single or double room?" Single room, yani inta u bootinaysaa. Single room, hal qol miyaa rabtaa, or mise double room, laba qolaa rabtaa? Fahan. Would, ereygan would waya, waxaa ku dhawaaqaysaa would adhaysa dha waay, l ma lagu dhawaaqo. Would you, adiga, like, ma jeclaan lahayd, a single room, hal qol, or mise double room, laba qolaa rabtaa? Ereyga double waa maxay? Double, double, laba jeer waa double, double room aa rabtaa marka, laba qol. Wuxuu yidhi marka: "A single room, please." Fadlan waxaan u baahanahay hal qol leh. A single room, please. Fadlan hal qol besaan rabaa. How much is it? Ee qiimihiisa waa imisa? How much is it? It waa maxay? Waa qolkii waay. Marka how much waa imisa, is it, asiga qolkii. Wuxuu yidhi marka: It is, keliya waa, it is, waa, $5, $5 waay, per night, habeenkiiba, halkii habeen. Mena ereyga per night ama per night, halkii habeen, per night, halkii habeen, ber maaha, birna maaha. Okay, hagaag buu yidhi marka. I am ready, diyaar baan u ahay, for that, arrinkaasi, in shantaas dollar waan kugu raacsanahay waay, waan dhiibaa way. Can I help you, sir? Mudane, ma ku caawiyaa? Yes, I need, ha, waxaan u baahanahay, a room, qol, for a few days, dhowr maalmood. Fahan alaab oo waa seeko, waa isku go'an tahay, wax su'aala kama taagna. Would you like, ma waxaad jeclaan lahayd, a single, hal qol, or ama double room, laba qolaa rabtay? A single room, hal qolaa rabaa, please, fadlan. How much is it? Qiimaha ii sheeg, waa imisa? Wuxuu yidhi: It is, waa, $5, $5 waaye, per night. Per night side, per night, habeenkiiba. Okay, hagaag. I am ready, diyaar baan u ahay, for that, arrinkaa diyaar baan u ahay. Akhris haddaan ku celino: Can I help you, sir? Yes, I need a room for a few days. Would you like a single or double room? A single room, please. How much is it? It is $5 per night. Okay, I am ready for that. Ereyada dhan inta ka helaysa dhac, erey nadiif waa. Waxaa ka mid ah yani sir waa mudane, Help, caawin. Room, qol. Single, hal haba. Double, labo. Haye, maxaa kaloo ku jira erey? Pair waa habeenkiiba oo kaleeto keligiis ah. Waa ereyada ugu muhiimsanaa dhac waayo. Intaan waxaynoo balanaa conversation 4 coming soon.